Kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan gaari.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Puntland oo markabkii ay qabsatay shalay maanta soo bandhigtay. Markabkaas waxa uu u rarnaa xagga iyo Soomaaliya, waxaana laga soo raray xagga iyo Turkiga, waxaana saarnaa hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka ugu casriyeysan ayaa saarnaa. Puntland ayaa la doonayay hubka iyada iyo Jubbaland iyo Somalilandba in lagula dagaalamo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanoodna. Waxaa la sheegay hubkaas in Xasan Sheekh uu wax uu ka siinayey. Haddaba Xasan Sheekh iyo Soomaaliya oohintooda maanta malayn maysa, baroortoodu waxay ka baxaysaa xaggaa iyo magaaladii Muqdisho ahayd. Toos ayay Puntland yaa u qaniimaysatay hubkii Soomaaliya loo waday. Turkiga ayaa hub aad u tiro badan ku soo dhoobay markab, iyadoo la yaabay oo la leeyahay: "War markabkani ma wuxuu wadaa raashin? Ma raashin buu wadaa? Muxuu kalu wadaa?" Ayuunbaa lagu tegay markabka isagoo hub halkaa dhooban, weliba hubka noocyadiisa culus weeyaan, waa hub casriya weeyaan. Hubkaasoo dhan dhammaantii wuxuu qacanta u galay Puntland buu qacanta u galay. Haddaba Soomaaliya fashilka iyo ceebta dul hooganaysa malayn maysa. Ninkii Xarsan Gurgurta ahaa gurigeebaa ku dumay. Guriga Siciid Cabdulaahi Daney, madaxweynaha Puntland, ayaa ku dumay. Dhinac walba uu jabay Xasan Xabaala Faqde. Jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay hubkan in iyadana qeyb laga siinayo, qeybteeda loo soo direeyey si ay jabhaddani ay ugula dagaalanto Puntland iyo Somaliland. Xeebaha Somaliland hadduu markabkaasi uu soo geli lahaa, yah Somaliland toos ayuu qaniimaysanayd, laakiinse waxaa hubkii qaniimaysatay dowladda Puntland ayaa qaniimaysatay, waanay soo bandhigtay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidaa looga soo duubay muuqaalo. Dhammaan baraha bulshada maanta waxaa haysta hubka ay maanta qaniimaysatay Puntland. Xasan Gurguurta maanta oohintiisu waxay ka baxaysaa xaggaa iyo magaaladii Muqdisho ahayd. Aan ooye albaabada ii xidha ayuu ku jira. War Puntland yaa ciyaar ciyaar maaha, waa xagga sirdoonka, xagga ciidanka badda Puntland way dhisan tahay. Puntland igu soo orad maaha. Puntland waxay moodaysaa jabhadda yar ay ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xasan Sheekh waagii horena waxaa lagu soo qaawiyey Jubbaland oo Raskamboni waxaa ku soo qaawiyey bahalkii Axmed Madoobe. Wayn ogeyn yaa Mareexaan in ay furteen hubkii loo waday xagga iyo Soomaaliya. Soomaaliya mar waliba hubka loo wado caada loo qanimaysanaya. Mareexaan waagii dhoweyd labadii candhamaydle waa kuwii qanimaystay. Maantana Puntland ayaa qanimaysatay markab dhan oo laga soo raray xagga iyo Turkiga oo weliba ku cabbaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan. Puntland hubka ay heshay iyo hubka gacanta u galay malayn maysaa, caaday u qanimaysatay. Dee Puntland dee hubkii aayar bay xaraysatay maanta. Markabkii way dhammaan, markabkii Turkiga dhammaan hubkii way kala degtay. Hubkii siduu u dhammaystiran yahay Puntland way la degtay. Xasan Sheekh dee cawri mooyaane wax kale oo Puntland uu wax kaga qaadi karaya oo haba yaraatee ma jirto. Puntland hadduu hubkaasi gacanta u galay, wallaahi bay ka tahay inaanu iska celin karin Xasan Sheekh. Sagaal ciidan ha keeno, sagaal hub ha keensado, wallaahi bay ka tahay Puntland iskama celin karayo. Axmed Madoobe waa kii wacdarihii aad arkaysaan ku dhigay bahalkii Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh dhinac walba waa u jabay, sac ruqay weya, sac ruqay. Xasan Xabaala Faqda wuxuu buu ka adeeg yahay Muqdisho sida xabaalaha.
Dadka looga soo saaro ayuunbuu ka adag yahay. Banaanada cad marka laysku helo, dee aday ragga iskama celin karaya. Puntland caaday u qanimaysatay, caadi ayay u qanimaysatay hubkii loo waday Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa dowladda Turkiga ayaamihii ugu dambeeyeyba wuxuu ku codsanayay in hub ay siiso. Hub waa loo soo raray, markab dhan ayaa loo soo raray. Waxaa lagu qabtay xeebaha Puntland baa lagu qabtay markabkii. Markabkii hubkii saarnaa Puntland maanta caaday usoo bandhigtay, caadi ayay usoo bandhigto, muuqaalo ayaa laga soo duubay. Weliba Puntland ciidamadeedu waxay sharaxayaan hubka noocyadiisa kala duwan ee markabkaas uu waday. Malayn maysaan, waa hubka ugu casriysnaa ee maanta adduunyada laga isticmaalo ayuu hubkaasi waday. Hubka waxa loo Soomaaliya wax kale lagulama wadine, yaa inay Shabaab kula dagaalanto looma wadine. Waxaa la doonayay inay kula dagaalanto hubkaas Jubbaland iyo Puntland, iyo in ay Somaliland ku weerarto hubkaas Soomaaliya ayay diyaar u ahayd. Laakiinse waxaa ka soo dhowaatayba Puntland oo dhexda u gashay hubkii Soomaaliya loo waday, caadina u qanimaysatay. Jabhaddii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood oo hinbay afka furtay markay arkeen Puntland oo hubka noocyadiisa kala duwan oo weliba ah hubka ugu casriyeysan, hadday beebeeye noqoto, hadday noqoto gawaadhida gaashaaman eenay xabaddu aanay karin, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hubka noocyadiisa kala duwan, yaa wax walba hadday noqoto hubka iyo hubka ay doontaba ha noqotee. Markay arkeen jabhaddii yareeda ka dagaalamaysay magaalada Laascanood Puntland oo caadi u qanimaysatay hubkii Soomaaliya, maadaama jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood iyaga uu quduu kaga jiray inay hubkaas Soomaaliya ay waxga ka siiso. Yaa Soomaalida hore bay ugu maamaada, warquudaan jirin qoryo ha u guran, meel aan ogaa roob ma igu helay. Puntland baa caadi u qanimaysatay hubkii. Markabkii intaa la qabsaday ayaa hubkii aayar lagala degay. Hubkii markii aayar lagala degayna, waxay u badan tahay markabkaas halkuu marka hore uu ka soo sharaacday ee uu ka yimid waxay ahayd Turkiga, inuu iminkana markabkii aayar isagoo maran oo hubkii lagala wada degay oon xabad hubi aanay saarnayn uu ku noqonaya Turkigii. Gabal baas baa u dumay Xasan Gurgurtay. Adigaa bilaabay, adigaa bilaabay ayay Puntland taagan tahayey. Yaa wixii aad ka hesho Xasan Gurgurtow, waxba annaga hanaga sin. Wuxuu Siciid Cabdilaahi Danay uu taaganyay, war anigu lambarkayga waan xijisanayaa, adigu lambarkaaga xijiso. Maanta Danay hadduu qanimaystay hubkaas Soomaaliya loo waday, cid maanta iska celin karta oo waaba yaraatay ma jirto. Hubkaas waa hub aad u tiro badan weeyaan. Maxaad u malaynaysaa markab dhan oo hub sida oo weliba hubka noocyadiisa kala duwana? Bal waxaan idiin hayaa yaa markabkii ay Puntland ay qabsatay ee hubka u waday xagga iyo Soomaaliya. Puntland waxay soo bandhigtay hubkii ay qanimaysatay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan, kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda oo jiibka, waad aragtaan. Waad aragtaan.
Wedinka arkaya, waa hubka aadka u tiro badan, waa hubka aadka u casriyeysan ee Puntland ay gacanta shalay ay ku dhigtay oo ay maanta ay soo bandhigtay. Puntland weydinka arkaya waxay caadi u qaniimaysanaysaa hubkii loo waday Soomaaliya. Maanta Xasan Gurguurta waxa uu ka ooyaya, uu ka barooranaya xagga iyo magaaladii Muqdisho ahayd hubkii isaga loo waday ya oo ay Puntland qaniimaysatay, oon isagiina aanu awood u lahayn inuu Puntland hubkiisaas uu ka dhacsado. Wayna ogeen Raskamboni in lagu qaawiyey Soomaaliya Xasan Sheekh Ciidamadiisa inta lagu xasuuqay, weliba diyaarad la saaray ayaynu ogey. Maantana waxaynu nadartu aynu shaahid aynu nahay, aynu xaadir aynu nahay inay Puntland toos u qanimaysanayso hubkii Soomaaliya loo waday. Hubka waxaa laga soo raray xagga iyo Turkiga, waa markab dhan buu ahaa. Shalay gelikii dambe ayay ciidamada Puntland, weliba ciidamada baddi, ay qabteen. Soomaaliya oo hintii ka dhacday malayn maysaan. Saakana markabkii hubkii baa lagala wada degayba, hadday noqoto kaarayaal, hadday noqoto beebeeyo, hadday noqoto gawaadhida gaashaaman, hadday noqoto hubka noocyadiisa kala duwan oo hubka ugu casriyeysana. Jabhaddii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood markii ay maqleen hubkii Soomaaliya loo waday ee idinkana qaybta aad lahaydeen ee uu Xasan Sheekh qayb idinka siinayay waxaa qabsatay Puntland, iyaguna oohin bay furtay jabhaddii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood. Puntland caadi u qanimaysatay markabkii oon xabad hubi aanu saarnayn, qori yar aanu saarnayn ayaa Turkiga dib loogu celinaya de, waayo Puntland toos bay ugula wada degtay hubkii oo caada u daraysatayba. De hubkaasoo hubkaa ay Puntland gacanta ay ku dhigtay, Soomaaliya ma iska celin karaysaa? Maya. Iyadoo Shabaab iska celin kara Soomaaliya yaa oo la og yahay Shabaab inay 15 kilomitir u jirto magaalada Muqdisho, haddii ay Puntland xaggeeda ay soo eegto Soomaaliyana, dee ciidamadeeda sidii lagu xasuuqay Raskamboni uu Axmed Madoobe ugu xasuuqay ayuunbaa halkana lagu soo xasuuqi doono. Siciid Cabdilaahi Deni isaguna uu xasuuqi doonaa. Soomaaliya gabalbaas baa u dumay hubkeeda, mar walba waa la qanimaysanayaa. Inagii ogeyn nimanka Mareexaan yaa labadii gawaadhi ee candhamaylaha waagii inay qanimaysteen hubkii. Hubkaana waxaa loo waday Soomaaliya, caada loo qanimaystay. Hubkan kale ee loo waday Soomaaliyana dee Puntland baa caadi u qanimaysatay. Puntland ayaa caadi u qanimaysatay. Gabalbaas baa u dumay Xasan Gurguurte iyo xulufadiisii. Wallahi godkii ay la doonayeen Jubbaland iyo Puntland inay ku dhacaan, wallahi Soomaaliya ku dhacday. Waxaa leeyahy god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaan allaa ogi. War muuqaalka iga laygareeya, iga share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.